Wacan mar kale daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay kormeeray xarunta Jaamacaddii Ummadda, halkaasi oo ay ka guureen qayb ka mid ah ciidamada howlgalka AMISOM ee magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya ku jooga, iyadoona halkaasi markii ugu horreysay lagu qabtay shirka guddoomiyayaasha jaamacadda. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Ibraahim Cumar Baafo, waryaheenna oo socdaal ku jooga magaalada Muqdisho.
Halkan waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo xarun ay u ahayd muddo 10 sano ah ciidamada AMISOM qayb ka mid ah, laakiin maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu furay jaamacaddan, waana qayb ka mid ah dib u soo noolaynta adeegga bulshada.
Annaga dowlad ahaan waxaa weeye waxaan ugu ballanay inaan sii xoojinno, in aan maxaan ku rahdaa kordhino, hadduu Ilaah yidhaahdo, uu Ilaahay waxna siiyo inaan kordhino, maxaan idhaahdaa, budgetka ama miisaaniyadda jaamacadda, si sidii annaga aan ku baranay oo fursad aan u helnay aan u siino dhalinyarada aan dhalnay oo ilmaheenna ah ee fursaddaas oo kale u helaan. Taariikhda waa laga hadlay, waa sheegay dee dadkii horaa meeshan joogo ka sheekeeyey taariikhda jaamacaddan iyo in ay ka ahayd kaalinta ka qaadatay in ay tababarto, ay soo saarto aqoon-yahano, aqoon-yahanadaas oo ka qayb galay ama ka loogu talagalay oo loo train galay inay ka qayb galaan dhismaha iyo horumarka dalka iyo inay la tartamaan dhigooda caalamka jooga, inay la tartamaan oo dalkooda ay u shaqeeyaan.
Jaamacaddan ayaa ka muuqda burbur xooggan maadaama ay saamayn weyn ku yeelatay dagaaladii dalka ka dhacay sagaashamaadkii. Jaamacaddan ayaa hoy iyo goob waxbarashaba u ahayd in ka badan 15,000 oo arday, ilaa iyo 15 kuliyadood oo kala duwanna ay ka koobnayd, iyadoo xilligan ay wax ka bartaan ku dhowaad 1400 oo arday. Inkastoo uu guddoomiyaha jaamacaddu sheegay Sebteembarta soo aadan sannadkan inay qaadan doonaan ku dhowaad 1000 arday oo dheeraada.
Waxaa mudane madaxweyne aanu mataqaanaa ku faani karnaa maantayto in 1400 oo arday oo lacag la'aan wax ku barta oo dowladdu ay kafaalo qaaday waxbarashadooda inay jaamacadda dhigtaan. Waxaa kaloo faan noo ah sanadkan, maadaama ardada ay badatay, campuskaana lagu soo siyaaday, in 1000 arday aan qaadano sanadkan haddii la yidhaahdo.
Waxaana si aada loo adkeeyey ammaanka goobta intii uu booqanayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa aad u soo dhoweeyey markii ay ciidamada AMISOM ay ka guureen xeradan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in adeegyadii bulshada dib loo soo nooleeyo. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir.